Shan waxyaabood samayntoodu waa kuu muhiim. Kow, in aanad naftaada cidna barbar dhigin, adigoo og xataa horumar ahaan inay kaa wanaagsan yihiin. Ta labaad, inaad dhoolla caddayso, horena u socoto, waxa aad jeceshahayna aad samayso, waayo dadku kuma qasbana inay ogaadaan waxa gudahaaga ku jira ama ka dhacaya. Ta saddexaad waxay tahay inaad ismooganaysiiso oo aad isdhaafiso wixii ku dhibaya, horena aad uga socoto, sababtoo ah 7da maalmood looma samaynin inay ku wada raaligeliyaan. Ta afraad waxay noqonaysaa inaanad aad wax u jeclaanin, aad wax u rabin, aad wax u doonin, aad wax u aamanin, sababtoo ah wixii aad loo jeclaadaa aad bay wax u xanuujiyaan. Ta shanaad waxay tahay inaanad isu dhiibin riyooyinkaaga burburay, sababtoo ah adigu waad ka qiimo weyn tahay, waad ka sarraysaa sida aad isu aragto.